نرحب بعلمائنا الأجلاء حملة لواء العلم والدين، ونعتبر حضورهم شرف لنا وزينة لافتتاح هذه المسابقة العالمية حكما ومحليا مسابقة. جزاهم الله خير. إلهي baa mahad leh. Waxaa runtii farxad leh inaynu ka soo qayb galno oo aynu nimaadno kulamada noocan oo kale ah oo lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay. Farxad bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno shirkad ahaan. Xaqiiqatan waa arrin dhammaanteen qiimo weyn inoo leh oo waddan ahaan iyo ummad ahaanba in tartan noocani uu Hargeysa ka dhaco oo wax aada iyo aada runtii xaqiiqatan loogu farxo. Tartankana waxa uu ku guulaystay inuu soo socday 10kii sannadood ee u dambeeyey oo si xidhiidha uu u dhacayay. Guushaasina Ilaahay fadligiisa kasakow waxaa qeyb weyn ka qaatay culimmadeenna sharafta badan ee caalamul islaami inooga imanayey, ee wakhtigooda runtii cidhiidhiga ay noo soo hurayey, ee uu ugu horeeyo sheekheenna waalidka ah tilmaanta waa Qur-aanka, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, iyo culimmada kale ee runtii sharafta badan, xaqiiqatan iyaguna runtii qeyb weyn culimmadeenna maaragtay waddanka, Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Cabdirasaaq iyo culimmada kale oo iyaguna runtii dadaal badan ku bixiyey sidii uu barnaamijkani mar walba u guulaysan lahaa. Waxaa runtii la isweydiin karaa maxaa faa'iido ku jirta barnaamijkan oo kale. Waxaa runtii ii muuqata aniga in ardayda Qur-aanka xifdiday uu tartankani u yahay mustawaha ugu sarreeya ee ay hiigsanayaan. Ilmuhu wuxuu Qur-aanka ka bilaabaya inuu Qur-aanka xifdiyo, laakiin hadduu xifdiga ku joogsado wuxuu arkayaa inaanay waxba ka sarraynin. Laakiin tartanka noocan oo kale ah ee caalamiga ah ee qiraa'aadkii Qur-aanka oo dhan lagu tartamaya wuxuu keenayaa inuu arday walba dareemo mustawo kan ka sarreeya ayaa jira ee aada gaadhin. Alxamdulilah, sharaf bay noo tahay runtii in Hargeysa iyo Somaliland ay noqoto magaaladii labaad marka Kuwait laga yimaado ama waddankii labaad ee tartankan oo kale uu ka dhaco. Waana runtii sidaad arkaysaan waa tartan garsoorka marka laga eego waa tartan caalami ah, tartamayaasha marka laga eegana waa tartan maxalli ah. Waana runtii wax aada iyo aad loogu farxo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo inaan u mahadnaqo xubnaha runtii mas-uuliyiinta dowladda iyo sharaa'iga ganacsiga iyo culimmada ee kasoo qayb gashay. Waxaana runtii aan ku dari lahaa in tartanku waxaan filayaa 4 cishuu soconaya, afartaa maalmood laftooda laga soo qayb galo oo ducada iyo barakada iyo khayrka aynu runtii ka muuqanno oo lasoo camiro. Waayo waxa weeye innaga ka faa'iidaysanayna ducadii Sheekh Xasan Saalax oo maanta inoo duceeyey, duco aada u ballaadhan bay ahayd runtii, waana jaanis qofka jaanis ducadaas oo kale runtii helaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo.